Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan aan idhaahdee gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Jabuuti oo soo bandhigtay dhoolatus military oo ay ku sheegtay in ay ku difaacaysa gebi ahaanba dalkeeda. Haddaba dhoolatuskaasi military iyo weliba xogaha ka soo baxahaya ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Masar ayaa waxa ay cod dheer ku sheegtay gebi ahaanba uguna sheegtay qaaradda Afrika madaxdeeda in khilaafka iyada iyo u dhexeeya dowladda dalkaasi Itoobiya inuu saameyn ku yeelan doono gebi ahaanba qaaradda Afrika. Arrintaas oo loo macneeyey in ay iyaduna dagaalka geli doonto amaba ay qayb weyn ka qaadan doonto dagaalka dhex mari doono aan idhaahdee kooxaha isku dhafan ee Abasiniyiinta ambaba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dowlad deegaanka Soomaalida wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhayay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Maxbuuskii ama maxaabiistii kii ugu dambeeyey oo lagu xukumay 1 sano iyo barwa Cabdi Baaruude. Dhanka kalena waxa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii shalay waxa uu ka biyo diiday in uu fogaan aragga ama muuqaalka fogaan aragga uu kaga qayb galo shirkaasi. Waxa uuna ka cagajiiday gebi ahaanba in uu ka hadlo aan idhaahdee shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay mucaaradku isugu yimaadeen. Qodobo kale oo ku saabsan gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaan ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb geli doona Doctor Shide oo asagu inta badan ka faalooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika. Ee soo dhawow Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiib.
Waxaan diiradda ku saari doonaa oon ku horumari doonaa dalka Jabuuti. Jabuuti ciidan tiro badan bay Jabuuti soo bandhigtay. Khilaafna dhowaan waxaa kala dhexeeyey dalkaasi Itoobiya. Ee geeska Afrika oo idilba ciidan iyo wuxuu isu bedelahayaa iyo hub uruursi iyo colaad buu isu bedelahayaa. Maxay kula muuqataa adiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Fargodow. Ee dowladda Jabuuti ee hub urursiga ay bilowday iyo tababarka ciidan iyo dhoolatuska ciidan iyo maaragtay dabrididda ay ciidankaasi ee Jabuuti ay soo bandhigeen, dhammaan waxay ka tarjumaysaa mandiqadan aynu ku noolnahay ama geeska Afrika ama bariga Afrika ee colaada laga horinayo ee hormuudka ay ka tahay dowladda Itoobiya ee maaragtay qudhigeedu duulaanka ee rabta inay meeshay deganantay kasoo guurto inay u guurto meel dad leeyihiin rabta, ayaad muddaa qolo walba inay isu diyaarinayso. Marka dhanka Soomaaliya laga yimaado, dowladda Jabuuti muuqaalka ay baahisay ciidamo aad u qurux badan, bilaantooda aad loo qalabeeyey, loo hubeeyey, ay ka muuqato ciidamada markaad bilaantooda aragto xataa aada geeska Afrika aad soo xusin oo dhahayso ciidankan qaabka loo hubeeyey waa wadamada hormaray ama G20 loo yaqaano, qaabka ay ciidankooda u qalabaysan, ciidan loo qalabeeyey ayaa muuqaalka lagu baahiyey. Marka Jabuuti waxay aragtay adduunkan maanta waxaa la Soomaalida waxay ku mamahdaa nin ay shantaada kaa reebin sharci kaama reebo, in ay aqoonsatay Itoobiya in ayna ku dayn doonin dalka Jabuuti. Shiina degan iyo Maraykan baa degan iyo hebelowba Faransiis baa degan, inayna ku dayn doonin. Kolley Itoobiya qorshaha ay wadato inuu yahay qorshe dagaal, hadduu dagaal kaa celiyana ay ku garab mari doonto, haddii kaleetana dee dalkaaga lagu soo xadgudbi doono. Waxay ogsoon tahay Jabuuti waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah, haddana ay kulaaxayaan laba dowladood oo dagaal ka dhexeeyo, waa dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, dagaal baa ka dhexeeya. Jabuutina labadaa dowladood bay dhibano u tahay. Dagaal hadduu qarxo, Eritreanka waa kuwa ku dul taagan yihin, Itoobiyana waa ku dul taagan tahay. Itoobiya weli waxay daabulaysaa in ay sirdoonka Itoobiya aadka u tirada badan ee iska dhigaya shaqaale baahan ee Jabuuti buux dhaafiyey inay celisay isku dayeysaa. Weli waxaa la daabulayaa basas iyo looriyaa lagu guraa maalin kasta, maalinka ugu yartahay 25 gaadhi oo Jabuutiyana yaa xadka ka tallaabiya.
800,000 oo ruux baa meesha tegay.
Ayaa tegay oo meeshay ka tallaabinayaan xagga Itoobiya u tallaabiyaan.
Haya.
Marka waa inay isdiyaariso, sababta Itoobiya laba jeer bay digniin u dirtay, waraaq u qortay oo Jabuuti waraaq u qortay oo tiri dadkaas faraha ka qaad.
Way diiday.
Way diiday Jabuuti in lagu soo maqan yahay ogtahay. Waxayna Jabuuti ay ka wareysaa mandiqadan inuu dagaal ka dhici rabo oo Itoobiya Eritrea uu diyaargarowga ciidan ugu dambeeya socdo. Marka si ay arrintan waa inaad hesho ciidan dee waxa dhibaato kasta oo ka timaada ka hortagi kara. Ilaan ciidanka Maraykanka intay soo tagaan ama kuwa maarata Faransiiska intay xadka yimaadaan Itoobiya hey kaama dhahayaan, adaa la rabaa inaad isdifaacde, ayagu diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan bay korka kaala joogaan, laakiin intay xadkaaga tagaan Amxaariya Eritrean yaacay kama hortageen. Waa in ciidan Jabuuti la helo. Marka Jabuuti qudhigeedu tababar ciidan bay wadaa, Qalabayn ciidan bay wadaa, boorka jabis hay'adaheeda amnigay wadaa. Marka muuqaalka ay Jabuuti baahisay anu aad baan usoo dhaweynayaa inay Jabuuti ay garwaaqsato xaaladda mandiqadu inay aad u adag tahay. Aad baan usoo dhaweynaya, howlo badan baana la karkarinaya oo ciidankeeda ay tababarto, dib u suurto inay dal madax bannaan tahay ay qirato.
Oo ay ciidankeeda tababarato, dib isugu noqoto.
Aad baan usoo dhaweynaya. Marka Jabuuti, Eritrea, Itoobiyaba in ay isfarsaaraan ay u badan, sababta Eritrea dhul baa ka dhexeeya.
Itoobiyana waa tan inay wada liqday xitaa.
Eritrea Ethiopia markay saxabad saaraan, Eritrea inay kugu soo daandaansataa laga yaabaa, hub laga soo riday badda oo Jabuuti ka yimid baa ana ugu soo dhacay, waxay doontay kugu soo afuufi. Marka Jabuuti qodhigeedu dagaalkay qayb ka tahay geeska Afrika ka dhacaya.
Waayahay, Masar hadalkan hadaladii hore wuu ka duwanaa baa laleeyahay warbaahinta Etoobiya, warbaahinta guud ahaanba caalamka, xataa Sharqul Awsad iyo kuwa kale caalamka oo idil bay wada qorayeen iyo Aljaziiraba. Africa wuu saameyn baa layidhi hadalkanaga haddii ay qaaradda Africa madaxdeedu ay fududaystaan, annaga iyo Etoobiya waxaana dhex mari doona qaaradda Africa u saameyn bay leeyihiin. Maxay soo wadaan nimankaas soo walwalahaya?
Niyo Masaaridu wax badan bay soo wadaan.
Hay.
Masaaridu waxay qayb ka yihiin qodhigooda dhibaatana hadda aan sheegayno ayay qayb ka yihiin. Masaaridu waa dowlad xagga military ahaan aad u dhisan, laakiin gacanqaadka iyo dagaal la galo waxaad moodaa inayna aad ugu degdegin baad moodaa, laakiin sida kale dowlad way yihiin. Masaaridu waxaad ogtahay hadda dowlad Jabuuti ma tahay ma ka hadlaynay oo ciidan ma dhisaysaa? Masaaridu qayb bay ka tahay dhismahan ciidanka.
In ciidan loo dhisaba, dhaqaalahay bixinaysaa baa laleeyahay.
In Jabuuti ciidan loo dhiso, Dhaqaalahay bixinaysaa.
Hay.
Madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi maalinkuu yimid ee Jabuuti uu soo booqday Jabuuti, maalinkaas indhaha kala qaadayba.
Xog baa la siiyey.
Wayba hurday, xog baa la siiyeyba inay mandiqadan lagu kala bixi doono, lagu kala adkaan doono, geeskan Africa uu ka soo socdo dagaal halaaga. Etoobiya maa dhahdaa, Suudaan maa dhahdaa, Eritrea maa dhahdaa, Soomaaliya maa dhahdaa, Jabuuti maa dhahdaa, dagaal hawada laisku gubi doono oo qolo walba tiknolojiyadeeda iyo ciidankeeda iyo awooddeeda ay ku badbaadi karto inuu soo socdo, dagaala laga ridaya halkan iyo Masar u sheegtay. Masar waxay sheegtay in mandiqadan dagaal laga ridayo, dagaal weji kale geeska Afrika u yeeli doona, ama geeska Afrika hal meel wada aadi doona, ama geeska Afrika uu burbur iyo halaag ka dhalan doono in loo sheego.
Ee bahasha meesha geela fadhin.
Maalinkaasay Jabuuti intay indhaha kala qaaday, maalinkaasay kakacaay bilowday oo wixii Itoobiyaanka iska celi, ciidan dhiso qabo. Hadda Jabuuti waa ku baryaba. Masar marka waxay og tahay maalinka wax dhacayo, sirdoomo badan baa jira oo adduunka kala war qaata, sirdoonka adduunka wuu is wareystaa, xogta wuu isa siiyaa.
Waayahay. Dhanka kaleba inta aan ku daree, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu iyagu ma maxay qabanayaan qoladaas?
Marka Masar waxay leedahay maya, ayaga xog looma sheegayo.
Maya, iyagu ma xaggii lacagay ku mashquulsan yihiin, ma xagga daldalkii bahashii, ma maxay daldalayaan adduunku meeshiisa xogayne?
Maya, sababtoo Soomaaliya dowlad kama jirto, dowlad xogna la siiyo la dhaho war isdiyaariya ma jirto.
Hay.
Sababtoo tahay Xasan asagu wuxuu ku mashquulsan yahay dhaqaale ururin iyo guryo dhis ayuu ku mashquulsan yahay, laakiin dowladda wax loo sheegi karo oo nidaam dowladeed leh oo xogtii ay qaadatay si dhaba u qaadan karta ama si fududba ha u qaadatay, dowlad xog la siin karo Soomaaliya kama dhisno.
Hay. Ma aha. Waayahay, ka soco hadda marka.
Soomaaliya dowlad kama dhisno. Haa, ma fahantay? Marka dowladuhu xogtaas isla wadaagaan. Masar marka waxay aragtaa waxa socda.
Jabuutina way dhigalahay.
Jabuuti way dhegalayd markii hore, way iska dhegalayd.
Hay.
Masar waxbay ku wargelisay barnaamijkan.
Laakiin fariinta qaaradda Afrika maxay ka dhigan tahay u diray?
Qaaradda Afrika waxay ka dhigan tahay dagaalka dhici doona. Ogow hadda Masar waxay leedahay dagaalka dhici doona webigan la dhisayo Abaay saameyn buu ku yeelan doonaa bay tiri. Waxay ka dhigan tahay inuu dagaal lama huraan yahay oo la geli doono dagaalkaasi. Webigan Abaay Etoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa inay iyadu iska leedahay webigan oo dhisanayso. Shirkado badan baa dhisaya, dowlado badan baa ee qayb ka ah oo sheerar laga siiyey. Marka Masar dagaalkan dhici doona ma biyahan baa dhiba Africa oo dhan kolley adu waxay ka dhigan tahay maan u malayn, maadaama uu dagaal dhacayo mandiqadan oo laisku halaagsami doono oo wax la karkaranayo wax la aqbali kara ahayn. Etoobiya inay horta colaadda kow ka tahay, inay colaad la galo, la dagaalamo. Yaa aabbo, yaa kabtanka ah? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya kabtanka ah dagaalka. Abiy Axmed bad buu rabaa inuu qabsado, biyo iyo biyo xidhaan inuu dhisto rabaa oo dowlado uu majaaca ku dilo oo uu go'doomiyo ayuu rabaa. Marka wuxuu rabaa hal dhagax buu rabaa laba shibirood inuu ku dilo. Badna waan qabsan oo bad Red Sea-ga dowlado badan bay ka dhexaysaa, dowladihii baan badda ku qabsanaya, kamid baan noqonaya, xoog baan ku imanayaa, majaacana waan kugu dilo, adaan haddana waan ku dhibaataynaya. Marka Masar waxay leedahay ninkan halka dhagax raba labada shimbirood inuu ku dilo, labadaba waan kasoo afjaraynaa, labadaba waan kasoo afjaraynaa. Marka webiga Abaay dagaalka uu saameyn. Masar waxay doona hadda Masar waxaa la ii sheegay inay wadato biyahan qaabka looga badbaadi lahaa. Waxaa la sheegay 3 milyan oo qof ka badan oo Masaari ah haddaan hadda meel la dejiyo si ku meel gaara aan loo geynin oon dhulkaa laga guurin oon hadda laga sii tabtaysanin inay 3 milyan biyuhu ay qaadayaan.
Masar diyaar garow waxay wadaa 3 milyan sidii lagu badbaadin lahaa intaan xabada dhicin. Laakiin Masar dowlado badan oo biyahan ay saameynayaan baa jira. Suudaan bay qaadayaan, dowlado badan bay qaadayaan biyahan, ma fahanti? Biyahan inay meelo kala gaadhaan baa laga sababta biyahan xawligoodu aad ay u badan yihiin.
Waa biyo la keydinaya muddo dheer.
Waa biyo la keydinayay. Laakiin Masar way kasii tabtaysanaysaa. Masar dadka way raraysaa, 3 milyan waa la rarayaa. Inta ay biyahani meesha goynayaan, meeshana kolley webi weyn baa ka dilaaci doona oon hore aan Masar ulahan jirin baa dilaaci doona. Kadibna webigaa iyo hawlihiisa in la galay noqon oo dadkana laga sii badbaadiyay. Marka Masar waxay leedahay yaan la dhayarsan Etoobiya musiibada dhacaysa, ama biyo ha noqoto ama tukalab ha noqotee, waa inaan la dhayarsanoo loo sheego barnaamijkan wuxuu ku baaqan karaa Etoobiya barnaamijkan ka laabata oo joojisa yuu ku badbaadi karaa. Laakiin haddii dunidan ama Geeska Afrika ay saa iskaga indhatiraan, annaguna wixii aan ku dhaqaaqno, dee dowlad ummado badan baa la halaagi doonaa. Yaan la dhayalsan, dagaalkuna waa laga maarmaan dee. Marka Masar waxay og tahay wax soo socda. Masar waa cidda keliya xogaho dhan gudbinaysa. Waa Masar Eritrea tegaysa, xogtii way gudbinaysa, halkaas wax maraya, annagu diyaar garowgaasaan wadnaa, halkaasaan wax maraynaa, dagaalka anagu laba waaye, riirsigana waan kula difaacaynaa, webigana waan difaacanaynaa. Marka Masar laba rabtaa qoriga dagaalka ka gasho, baddana way ka gelaysaa, tanna way ka gelaysaa.
Midna iyada gaar u taha waa midda webiga Abay weeye. Waa yahay, daawadayaal, barnaamijka soo shargareeya xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda siyaasadda meeshay maraysaan inta badan ku falanqaynaa. Haddii eebahay kuusama ogol yahay, waxaan kugu soo noqonayaa dhanka magaalada Jigjiga. Qodobada inoo hadhay Jigjiga ayaa kamid ah wiilkii Cabdi Baaruud ahaa ee dhowaan madaxweynuhu ka hadlahayay, weliba maxaabiistii kale waaba la xukumay, isaga waxaa la yidhi hal sano iyo badh baa hoosta loo geliyey. Hal sano iyo badh ayaa la yidhi liinta ku, hal sano iyo badh baa la yidhi liinta ku cab xabsiga. Haye.
Niyow, horta meesha Jigjigahay meel bahla galeen ay noqotay. Bahla galeen maqashay? Sharci cusub baa ka dilaacay oo hadda 7dii sane Mustafa uu Cagjar xilkaayay aan horey u jirin baa ka dilaacay. Qof kastoo la qabto oo dowladda ay eed kusoo ogto inuu waxun lagu xukumo. Awra laisma xukumi jirin waqtiga Cagjar. 7dii sane hadda Cagjar uu xilka soo hayay dadka lama xukumayn.
Nabad baa lahaa.
Dadka waa la xidhay, usbuuc buu ruux xidhnaanayay. Rag badan oo hadda waxaan garanayaa usbuuc iyo rag xataa bil xidhnaa baan garanayaa oo la iska soo daynay intii maxkamadda laba jeer lagu soo celceliyo, bil iyo 2 bil la warwareejiyo, marka dambe la iska fasixi jiray. Laakiin hadda xeer waxaaba soo baxay uu Mustafana ama comment qor ama afka ka hadal, haddiiba hay'adaha amnigu qabtaan maxkamadda waxuun waa inay kuu xariiqdo intii doon baa hatay. Marka waa las dhadhaamaa, dembiyada lasku dhadhaamaa. Waxaa ugu sarreeya Cabdiqaadir Ilka Case, ninkii wasiirka hore ciyaaraha. Waxaa ku xiga Aar Banaan Degay, waxaa ku xiga GTN oo yarkii Owgal dhahayay, waxaa ku xiga Cabdi Baaruud. Afartaa ninba xukun baa ku dhacay. Xawsuuda Cabdiqaadir Ilka Case waxaa ku dhacay 5 sana ku dhacday, waa ninka ugu xukunka dheer. 5 sano soo socota yaa loo xariiqay. Mustafa wuxuu yidhi racfaan waxaan ka ahayn dacwo kale ma la yidhi, waa racfaan in ama heer federaal racfaan u qaato, maxkamad heer federaal sidii Cabdi Ilay 5 sano 6 sano ku wareejisa aad u qaadato weyn, meel kale loo laabto male. Dee ilan madaxweynuhu waxaa la rabaa haddii ruuxa la xidha hataa inuu wax cun ama lacagaad isku furan kartaa ama waas iyo wax kalaad samaysan kartaa mugti meeshu ka saara iyadan.
Dadkana la rabaa in la kululeeye.
Waan kuusoo waday, dhegeyso. Aar Banaan Degay baa ku xigay. Aar Banaan Degay waxaa loo saxiixay asna 3 sano iyo wax ayaa asna loo xariiqay. GTN asna yarka warihiis asna waxaa loo xariiqay 2 sano iyo wax. Cabdi Baaruud baa maanta la xukumay. Marka Cabdi Baaruud nimanka waxbuu kaga duwanaa. Yarka wariyaha asaga waxaa lagu haystay, waxaad wareysatay wiilkii yaraa ee Shaafici ee 17 jirka ee lagu soo eedeeyay booliska deegaanku inay dileen, aabihii baad wareysatay oo aabihii waraysi wuxuu bixiyey, uu yidhi wiilkayga annagoo isla joogno iyo Fu'aad Qorane oo ahaa nin korneyl oo Liyu boolisa oo ka shaqeeya magaalada maamulka magaalada Jigjiga yaa si toosa hortayda ugu dilay. Anigana intuu saa ii tuuro tiqaantiqay, haddaad ka hadasho haddana waan kugu dari buu yidhi. Waan u joogay buu yidhi wiilkayga oo la garaacayo oo budh iyo qoriga dabaysta lala dhacayo, asagoo dhiig baxaya yaa xabsiga Havana loo qaaday buu yidhi. Kadibna asagoo sakaraada la iisoo sheegay isbitaalka markaan ku booqda nafta ka baxday buu yidhi. Marka intaasaan goobjoog u ahaa buu yidhi odaygaas wiilkayga in la dilay anaa caddeyn oo indhahay ku arkayay buu yidhi, jugtaana inuu dhintaan yaan aaminsanahay buu yidhi. Marka wariyahaas wuxuu waraystay odaygaas 2 sana iyo bar buu ku qaatay. Maxaad odayga waraysatay? Wiilkaas wax kale ma sheegin, waa odaygaa wareysiisa. Cabdiqaadir Kaasi waxaad ogeyd inay meesha cadaalad darre ka jirto oo deegaankii uu gacan adag galay. Mustafa mowqifkiisii cadaaladda iyo dimuqraadiyaddii inuu bedelay waxaa kuwa caddaynaysa ninkan Ilka Case waa siyaasi, xilal badan soo dowladda Cabdina xilal ka soo qabtay, dowladda Cagjar xilal ka soo qabtay.
Cabdi Cagjar isagaa u magacaabay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, isagaa u magacaabay dowladda ugu horreeyay u dhisay, isagaa u magacaabay. Inkastoo kadib markuu arkay inuu TPLF yahay oon dowladdii hore weli uu yar aaminsan yahay, uu xilka ka qaaday oo yidhi aduu maada weli maada si fiican u dhaqmin, maada u daahir ku yidhi, xilka ka qaaday. Isaga uu sheegayay maalinka BBC waraysiinayay, wuxuu yidhi 41 nin baa mas-uul ah buu yidhi, oo xilal dowladda usoo qabtay oo nin dowladeed dowlad usoo shaqeeyay ahaa buu yidhi. Ninkaana Gafaydhu comment ka bixiyey. Gafaydhe qoraal ay booliska deegaanka soo saareen oo Gafaydho oo xafiiska ugu sarreeya taliska boolisku soo saaray oo Gafaydho ku saxiixna yuu comment ka bixiyey. Weli ma sida u dhacadino dilkii dadka yaad kusii badheeraysaan buu yidhi. Intaa bes isna loo xidhay. Ninkaasa ugu dambi weyn 5 sano u qaatay.
Kana
Aar banaan degaa kusoo hadhay. Aar banaan degay 3 sana lagu xukumay. Aar banaan degay waxaa lagu haystaa magaalada Jigjiga waa biyo la-aan, ardayda jaamacadaha shahaadada loo laga haysto oo wax aan waa nasiib darro inay maamulka deegaanku ayna ardayda lahadlin, ardayda inta Soomaaliyeed baxayaan, in cunug yar oo tiktoker ah oo joqoraa ah oo Kabtan Ayuub la dhaho inaad keenteen Jeel Ogaadeen wax macno u leeyahay inaan jirin. Dowladnimada tabaryaradeeda kuwa cadaynaysaa wiil inay cunug tiktoker ay wax ka raadinayaan oo iska dhigayaan nin weyn uu soo booqda. Waxay kutusaysaa wiil dowladda sumcadeeda iyo maaragtay qabkeeda halka uu joogo ay kutusaysaa wiil inay dowladda dowlad aad u hooseysan tahay levelkeedu ay kutusaysaa wiil. Haddaba tiktoker intay kaamera ka daba qaateen ay Jeel Ogaadeen tusayaan, Jeel Ogaadeen lagama kora miyaa wiil, lagama weynaada miyaa Jeel Ogaadeen? Annagaa soo marray, lagama weynaada miyaa wiil Jeel Ogaadeen? Jeel Ogaadeen soo ma cad meel dalxiis mayna u bedelin inay Jeel Ogaadeen lagu dilay, habar baa halkan lagu kufsaday, anaa maalin lagu garaacay, iyada inaad hayso wax macnaha ma soo kor. Jeel Ogaadeen wax ka dhacay dunidana way ka wada dhergsan tahay, Soomaalina way ka dhergsan tahay, waa la iscafay, waa lagu kala tegay. Cidaad iniguna 7 sanaad xilka hayseen aad maxkamad usoo saarteen ama aad ku xukunteen Jeel Ogaadeen oo dembi ka geystay ma jiro. Idinkii dhibanayaashaabaa Jeel Ogaadeen daawanaya. Marka wax macnaha ma keenaysa in maalin kasta laga sheekeeyo oo dadka TV-ga looga daaro Jeel Ogaadeen la booqday, dadkay xanuunka soo xusuusinaysaa wiil. Ee waxaas ayaduna waa daciifnimade. Cunuga tiktokerka ceeb bay nagu tahay wiil. Asna waxaa loo xukumo 3 sano uu ku qaatay. Maxaa intaa u tiri? Waan ognahay aar banaada wadaadka miskiina magaaladiisa iska jooga, shaqana aan haysan, intiisa uu saaxiibadii dadkii reerkiisa kaga beelin. Hadda carruurtiisa gaaja laga soo sheegay, macluul badan baa xaafad ka dilacaa la sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kasoo daayo, gacan ka xaq daran ku dhacay. Waan kusoo wada Cabdi Baaruud. Cabdi Baaruud maanta la xukumay. Cabdi Baaruud maanta kuwan dacwad oogayaasha wax caddayna way keeni waayeen oo ka ahayn page-kiisa waxaa lagu share gareeyey 70 qof oo cagala ayaa ku jirta Havana. 70 qof oo hal qof oo kici kara jira oo na soo xusuusinaysa Jeel Ogaadeen. Cabdi baa waxaa la yidhi waabu soo boqday xabsiga Jeel Ogaadeen soo boqday Cabdi Iley, ninkii dadka baabi'iyey yaa Jeel Ogaadeen soo boqday. Wuxuu yidhi dadaan cafis kusii daayaan rabaa oo 1700 ah. 1700 gurguuran baa lasoo saaray, wada gurguuranaysa gafsa daayeerku wadaysa, ma fahamtay?
Oo lugii laga wada goosto.
Oo lugii laga wada goosta oo saa wada boodaysa meesha kasoo yaacay. Dadka intii la farfadhiisiiyey buu yidhi war dadkan istaaga dheh bal aaba wax istaagi kara male, inuu la hadluu rabay. Irid marka xayndaab maxaa la yidhi meel garoon oo weyn waxaa la yidhi Jeel Ogaadeen markaad soo gasho madaxda waxaa la yidhi gudaha hore ma soo galaan inta badan.
Garoonkaa baa dhaxan istaagi.
Garoon dhaxo xayndaab baa jira oo dadka la fasaxaya iyo inay haddii maxaabiista lala kulmaya iyo madaxda ay yimaadaan. Dadkii oo fadhiyo lasii diyaariyo iyo hadda loo soo wada labis, hal ruux ka karan male, way wada labisan yihin, jaakeeday wada qabaan, waa loo soo wada shinleeyay. Wuxuu yidhi markuu yidhi madaxweynuhu bal istaaga dhe dadkan, aaba hal qof oo kici kara mala layidhi. Oo maxaa dadka yaa maxaa ku dhacay? Wuxuu meesha jooga markaa nin bay dhaheen celiyi bur xabsi ku celiy, ku celiy lama isdeynaya. Xabsi ku celiy waa isla xisaabtami doonaa ayuu yidhi. Dadkan meeshaad ka keenteen ku celiya, dadkan magaalada kuma sii dhexdeynayiin, ma fahantay?
Waa dad ulaay.
Waa dad la dhibaateeyde. Dadkan magaalada laguma sii dhexdeynaye, adduunkan ugu ceebaynine, dadkan celiya, dadkanoo wada caga qaba ii keena yiri layidhi, oo wada istaagi kara, dad wada istaagi kara ii keena.
Oo 1700 ah.
Oo 1700 ah.
Oo 1700 ma istaagi karaan?
Wax istaagi kara male la yidhi xaqdii. Hal qof istaagi kara male. Si xog ninkii kamid kaa baa ii sheegay ee yidhi anaa kamid ah. Usbuuc dhan baa nala daweynayay oo dawee lugta toosi kab dhakhtarka la keeni. Wuxuu yiri buu yidhi haddii 15 beri gudahood hadday dadkaas ku istaagi waayaan kurkaayna wada maqan, idinka laftiina kurkaayna maqan. Xoog baana lagu istaajiyey, xoog baana lagu istaajiyey, ma fahamtay? Marka Cabdi Baaruud Wuxuu yidhi dowladda Cabdi baa soo xusutay yidhi, dad wada gurguuranaya inay maanta Haavaana dad gurguuranaya ay ku jiraan ilama ahayn. Qoraal noocaasa you comment you pagekiisa yaa loogu yaa yuu ku share gareeyay.
Yani waa lagu soo taageeriyey, taag baa la dhahay.
Waa lagu soo taageeray, haa.
Haye.
Tii baa dacwad looga dhigay. Marka waxaa la yidhi maadaama adig taawan tahay, asagana meesha maxkamadda horteeda uga sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi inaan aniga inaan ahayn inaan qorin buu dhaartay.
Haye.
Dhaar buu ku maray.
Haye, dhaar kaama soconayse.
Haa.
Haye.
Marka qabyaalad inay ku jirta aan malay.
Haye.
Mustafan hore wuxuu sheegay markuu BBC wareysanayay saddex ninna inay qabiilka hore isla yihiin, Cabdi Baaruudna jifo hoose isla yihiin yuu sheegay.
Haye. Haye.
Marka in la dhaho Cabdi Baaruud sii daa, kuwii kalena wuu xukumay, taasaa laga yar wareegayaan malay.
Maya, maya, haddii taag lagugu soo dhaho oo Facebook lagugu soo taagarayo, adu maada qorin, waxba kama bedeli kartid de, laakiin pagekaadi buu soo geli oo meeshaadi buu soo gelayaa.
Ha. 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 Ha.
Marka dee sabab maarata.
Marka 1 sano iyo 6 bilood yaa loo jaray.
Waayahay, waxaan rabaa 2 daqiiqa inaad ku soo gabagabayso. Madaxweynihii hore ee ugu shacbiyadda badnaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu diiday inuu ka qayb galo ama fogaan aragga kaga qayb galo muuqaalka dhanka muuqaalka ah shirkii shalay ka dhacay magaalada aan idhaahdee Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Ma weli wuu socdaaba?
Welina wuu socdaa, laakiin wuu ka cudur daartay baa la yidhi, oo nimankaasi ninka waa iskala wen yahay. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Niyahow, waa run, xogtaas waa naloo sheegay, dad meesha joogaa noo sheegay. Waxay damceen markay qoladii mucaaradka meesha tageen, buuq badan baa meesha ka dhashay. Mucaaradka horta way badnaayeen, laakiin waxaad moodaa siyaasad ahaan iyo mowqif ahaan inay waxyaala badan ku kala bedelan yihiin. Meesha haa, Rooble meesha jooga oo iska qaylyaya oo shuruuc iyo xeer iyo mucaaradnimada xataa waxba kama fahansano, ilaa ninku nin siyaasi amaa mugta.
Rooble wax qasanay waa arkay. Rooble bahane. Haye. Haye.
Roobluhu siisoo dowladda hore ma soo maamulin. Meeshii Farmaajo uu sida boobka ku soo dhexgalay iyo ugu horreysay dowladnimo iyo diblomaasiyad. Meesh shirkii wuu dhacay, Sheekh Shariif baa hogaaminayey. Waxaa laga hadlay, waxa laga doodayay dowladdan, waxa lagula dagaalsan yahay, wixii waxyaaba badan baa lasla soo bandhigay. Adu doodihii markay socdaan, nin walba microphone mar loo dhibay, nin walba uu hadlo, nin walba uu hadlo. Rooblo wuxuu yidhi anu mucaarad mi isagoo meesha joogo.
Totally ba.
Totally ba.
Haye.
Anu mucaarad mi.
Muxuu meesha ka soo doonay? Xasan baa ku soo dhex darsadaa la yidhi.
Bal garaa adi isagoo meesha markii loo dhibay microphonekii kulaha anu xisbi mucaarad mi, mucaaradna ma bihiba, anu badbaadada Soomaaliya meesha u imid oo min qori la qaadanaya meesha la dagaalamayo.
Haye. Haye. Haye.
Anugu waxaan u imid waxaan Farmaajo ka diiday inaan Xasanna ka diido. Oo muxuu yahay? Ilaa xilla maa jiri wasaare ma diiday.
Haye.
Haddaadan mucaaradka ku jirin waxaa tahay caddee. Anigu waxaan u imid Soomaaliya in la badbaadiyo. Waxaan malayn odayg wuxuu rabaa hogaamiye kooxeed in la noqonayo, wuxuu moodaya anu malayn in la kala xirxiranayo meesha oo boob in hawla wax la dhacayo moodaya anu malayn.
Haye.
Ila waagi wax dhacay oo halkii sano uu xilka hayay iyo guryo badan dhistay. Odaygu wuxuuba taagan yahay waxaan u nimid oon anugu Muqdisho u soo aadnay dalka in Xasan laga qabto. Waxaan ma dagaal buu socdaan ninku. Marka wuxuu leeyahay Xasanow, waxaan Farmaajo ka diiday waan kaa diiday. Intaa bas hadalkiisa waa intaa un. Waan kaa diiday. Hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey waxaan u imid waxaan Farmaajo ka diiday inaan Xasanna ka diido, oo nin keligii doorasho iska samaysta, keligii iska qabsada, keligii dastuur iska samaysta inuu Soomaaliya ka hirgelayn, Soomaaliya loo celiyo meeshii laga yimid iyo wixii heshiiska lagu haa in laiskugu yimaado. Laakiin rag kale way hadleen, dowladda inuu hal sano u dhiman tahay, laakiin dowladda loo sheegay inaan intaa ka badan wax sii wadi karin, in la joojiyo waxaan ay wada diiwaangelinta, dastuurka faragelinta inay ka dayso, mudaxileedkeeda inay ilaashato, halkeeda sana maalin ku dhimaato ay doorasho Soomaali oo dhan ay heshiis ku tahay ay miiska soo dhigtay laga wada hadlayay oon la aqbalayn dowladda barnaamijka ku jirto. Iyo beesha caalamka fariimo loo dirayo, qoraal baa la qorayo, wax la isku soo wax gartay.
Haye.
Meesha markii saaid waxaa la yidhi ragga naga maqanaa ka soo qayb gelin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa la wacay oo la yidhi waa inaad Zoomka soo gasho oo aragtidaada ka dhiibato oo halkaas khudbadda kaas u diidaa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi dowladda mudaxileed baa u hadhay, waxay waddaa annagu ma rabno, kumana qanacsan, mana yeeli doono, mana socon doonto, laakiin mudaxileedkeeda ha dhamaysato. Maalintii la gaaro 15-ka May Xasan doorashaan ka rabnaa heshiis lagu yahay, laakiin qayle iyo buuq iyo propaganda hadda la sii abuuro wax macnaha ma keenayso. Odaygu wuu diidaa la yidhi Zoomkina soo galo. Deni may sidoo kale waceen, Denina telefoonka gooya la yidhi.
Haye.
Denina waa diidaa la yidhi. Denina waxayna dheheen inuu halka ka hadlo, Denina wuu diidaa la yidhi. Marka hadda meesha waxaa qasanaya Xasan, waxaa qasanaya Shariif Sheekh Axmed, ninkii la dhihi jiray Rooble, Khayre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke,
Haye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shakuur, kii muxuu Sacad muu ahaa, kii muxuu ahaa ra'iisul wasaare Saacid, groupka Shariif Sakiin, raggaasaa qasanaya meesha, raggaasaa meesha fadhiya.
Saacid, Saacid.
Shariif Sakiin indhaha birbir kaga siinaya kule Koonfur Galbeed aan socdaa yaa meesha fadhiya, ma fahantay?
Haye. Haye. Haye.
Marka ani lama inay wax soo kordhinayaan.
Waayahay ee daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya inta ayaynu ku gunaanadeena, intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo.